Inaad sheergaraysaan isku daya si dad badan inoo daawado, fariintana dadka aynu ugu talagalnay aanu gaadhsiino. Fariintan waxay ku socotaa Ogaadeen, Ogaadeen bay ku socotaa, waxay ku socotaa Soomaali oo dhan inay wax nala ogaadaan, inaan la is ersanin hadhow, nin walba inuu xogogaal noqdo. Waan iska bilaabahayaa inta i daawanaysa iyo inta dib iga daawan doonto dhammaan ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, nin baa waxaa laga sheegay wax ismaqla markii la waayey baa si la yeelo la waayey. Ujeeddadaan ka lehayna aan sheego. Ma maqli jirtay magafe? Magafaha Libiya haddaad maqli jirtay, maanta war cusub baanu ku haynaa. Ku soo dhowow shakhsiga Soomaaliga ahow. Maanta waxaanu ku haynaa war cusub oo ka daran magafaha Soomaaliya. Ma maqashay weligaa magafaha Soomaaliya ee Ogaadeenka? Ma maqashay weligaa loo samaystay? Weligaa ma maqashay? Taasaanu ku haynaa, bal soo dhowow, dhegaystow. Magafaha taariikh baan dib ugu laabanayaa, taariikh baan dib ugu laabanayaa, khaasatan Ogaadeenow dhegihiinna fura, dhegihiinna fura. Shakhsiga Ogaadeen ku abtirsadow, dhagahaaga fur. Inta aan taariikhda la soconinay dhagahaaga u fur. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo bini aadamka Ilaahay adduunkan ku abuuray, shakhsi walba ama noolo walbaba aan dhaho cadow buu leeyahay. Ugaadha cadowgoodu waa waraabaha iyo libaaxi iyo waxa cuna. Waraabuhuna isagaa cadow isku ah, oo libaax iyo shabeel iyo haramacad isma arki karaan. Dadku cadow buu leeyahay, cadowgiisu waa fara badan yahay, iyagaa cadow isku ah. Aayado qur'aana iyo xadiisyaa ku soo arooray. Inta aad aragtay aayad lagaga hadlayo bini aadamku sida uu isu dulmiyo, qabiilaynu ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilaa laynaga dhigay si aan isugu aqoonsanno. Soomaali markaynu nahay, qabiilkii si khaldan baynu isticmaalnay. Sida aynu isticmaalayna innagaa isku dulminay. Ninka xishoonaya iyo ninka miskiinka ah ee tabarta yar baa lagu dulmiyaa. Soomaaliya waxaa la yidhaahdo hal shakhsi baa ku noolaan kara, hal shakhsi, hal shakhsi baa Soomaaliya waddankii la odhan jiray ku nool yaa ku noolaan kara. Shakhsigaas waa ayo? Waxaa weeye qabiilba qabiilka uu ka xoog badan yahay, ka laandheeraysan yahay, ka xishood daran yahay, ka tignika badan yahay, ka hub badan yahay yaa ku noolaan kara. Taasu maxay meesha ka saaraysaa? Taasu meesha waxay ka saaraysaa wixii Ilaahay uu inoo soo dejiyey aayaadka Qur-aanka ah ee nolosha bini aadamka sida inayna isu dulminin oo ay u ahayd. Ujeeddada hadalkayga aan ku laabto. Qabiilka Ogaadeenka la yidhahdo dhegihiinna fura. Ogaadeenka qabiilka la yidhaahdo dhegihiinna fura. Anugu hadalka kama leexleexdo. Cadow baad leedihiin. Maalin dhow waxaan soo qoray Ogaadeen cadowgu uu leeyahay waa Soomaali. Anugu hadalka kama leexleexdo. Calooshayada waxa ku jira ee ii muuqda, garashadeedu ay isiisay een arko, meeshii dooni baa ka dhacday waan sheegaa. Ama reerkiina ha ku qalloocdo ama yana ku qalloocin. Hadalkaas Soomaali cadowgeedu waa Ogaadeen cadowgiisu waa Soomaali markaan qoray, dad badan oo Soomaaliyeed baa ka falceliyey. Inaad dhegaysataan isku daya, saajin wax la yidhaahdo ama baadhitaan aad samaysaanna isku daya. Maanta hadalkaygu waa gardhigasho. Maanta hadalkaygu waa sheegitaan xumaan la isla dabagalay oo qabiilka Ogaadeenka lala dabagalay. Weliba aan si kala saaro. Soomaali marka la yidhaahdo, Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo, laba cadow baa ayuu leeyahay oo ugu daran. Laba cadow, laba cadow buu leeyahay. Cadow waa Daarood, Cadowna waa Iidoor. Anugu hadalka kama sinaysto. Cadow waa Daarood oo waa Dhabayaco, cadowna waa Iidoor oo waa Iidoor Afdhogor. Hadalka kama leexdo anugu. Labadaa cadow buu Ogaadeen leeyahay. Axmaaro iyo waxa inoo dhexeeya iyo dhulka aan isku haysanno iyo diinta aan isku haysanno iyo dhaqanka aan isku haysanno halkaa i dhig. Waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Wax wax kuu sheega ma weydide, wax wax ku siiyaad weydaana waa la yidhi. Hadalkayga wasalkaan saarahayaa. Khaasatan Iidoor cadow ma yahay? Cadow Ogaadeen weeye, laakiin waxaa ka daran oo ka xun oo ka gunsan oo ka dhaqan xun, wallaahi Majeerteen. Wallaahi labadooda markay istaagto Iidoor baa dhow. Wallaahi hadalkaygana meel baan salka u saarahayaa. Iidoor magan bariya waa la hayaa. Iidoor qabiil jabay oo dagaal ku soo jabay bariya oo dejiya waa la hayaa, laakiin lama hayo Majeerteen la magan galay oo nabad galay lama hayo. Kama hadlahayo dagaalkii ONLF ku jirta iyo dadkii la dhiidhiibahayay iyo sheekadii, halkaa ii dhig. Ujeeddada aan ka leeyahay aan sheego. In Cabdirashiid, madaxweynihii Majeerteen ee u horreeyey ee soo maray, wuxuu yidhi Ogaadeen waddanka uma dhalanin. War hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa, haddaana meel saarinna beenaalanahay. Soomaali Maxamedey, haddaana ereyga afkayga ka soo baxaya markhaati u samaynin oonan caddayn keenin, dad Soomaaliyeed baan dulmahayaa. Ujeeddadan hadalkaa ka leeyahay muxuu yahay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke baarlamaanka Soomaaliya markii uu soo hordhigay Soomaali Ogaadeen inuuna waddanka u dhalanin, labada gobol ee Soomaaliya ugu barwaaqaysan ee Soomaali isku wada laynaysana Ogaadeen uu leeyahay oo labada Jubba aynu ognahay. Iidoor nimankii diiday ee Soomaali weeye yidhi bay ahaayeen. Maxaad ku keentay dadka ugu horreeyey ee diiday ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdirasaaq iyo baarlamaanka marmarkii uu keenay ku diiday Iidoor bay ahaayeen. War Soomaaliya oo dhegeysta. Anigu ninka cadownimaha naga dhaxaysa, laakiin wanaaggiisa ma qariyo. Wanaagga uu qofku leeyahay ma qariyo. Haddaynu isdilayno oon saaka meydka kala gurannay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dadnimadaydu inayna isiinaynin wanaag adigu aad leedahay inaan adiga kuu diido oon dafiro inayna isiinaynin. Dhaqan haddii la yidhaahdo, nasabnimo iyo qof bini aadam oo magana in la baryo haddii ay noqoto, labadaba Iidoor baa kaga fiican. Waxaanan aaminsanahay 100% waxaan ku kalsoonahay Majeerteen nimanka la yidhaahdo naag oromaa dhashay baa la yidhi inayna dhaqan Soomaali lahayn, inayna dhaqan Daarood lahayn, inayna dhalasho ahaanna Daarood ahayn baan aaminsanahay anugu shakhsiyan. Hadalkayga kama sinaysta anugu. Dhulbahante, Awrtable, Warsangeli, Dashiishle, Libaangashle, Mareexaan, hal jirib oo Daarood aad Daarood, inta kale waa isku dhaqan. Majeerteenku waa gooni. Isku midab baynan ahayn, inta kale waa isu egyihiin. Bal Daaroodku u fiirsada, qurux ahaan iyo qaab ahaan iyo dhismo ahaan Daaroodku waa dad dhuudhuuban oo isu eg oon la kala garanaynin. Warsangeligaa iyo Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka iyo Leelakaslaha lama kala saari karo iyo Mareexaanka. Inta kale ya iyagu waa gooni, dhaqan ahaanna waa gooni. Ogaadeena waan ku soo laabta hadalkaygii.
Dhalashada waxa la yidhaahdo afka wax laga sheego maaha. Dhalashadu waa ficil, dhalashadu waa dhiig dadka bini aadamkaa ka dhexeeya. Nin adeerya yaa waxaa la yidhi nin bay wada doodeen, ninkaasuna nin geesi uu ahaa, nin kalea oo ilmaadeer yihiin. Yaa markay wada hadleen uu meesha uu taagan yahay oo arkay, wuxuu yidhi, waayo waad iga raysay, waad mahadsan tahay. Go'aan buu gaadhay isagu. Go'aan wuxuu gaadhay ninkaasu meesha uu taagan yahay markuu arko waxbaba isagoon dhihin intuu taga aaya shafkeenu xabad kaga dhufto. Koo ilmaadeer yihiin iyo kii kale ee wada socday baa isku soo hadhay. Suu yidhi, ma arkaysa hebel markii aan la hadlay siduu hoos u dhowray, soo hoos u dhowray, indhahayga hoos uga dhowray, ma arkaysa buu yidhi. Suu yidhi, wuu iga cabsanayay buu yidhi. Suu yidhi, wallahi nuna kaa cabsanayn, bilaahi nuna kaa cabsanayn, Ilaahay baan ku dhaartay hebel aqoon haddaanu leeyahay xabadda barti uu kaaga dhufan lahaa buu ka fikirayay buu yidhi. Wayna dhici doontaa 3 beri oo hadda fooda inugu soo haysa, haddii uu bartu kaaga dhufan lahaa kaaga dhufan waayana, wallaahi inaan anaa khaldan buu yidhi. Saacada ka bacdi buu horta shafka bartii uu rabay kaga dhuftay. Ujeeddadan kale maxaa weeye? Haddii aad khaldan tahay oo khaladkaaga sheego, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaad xun tahay oon xumaantaada sheegana, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaada tol ahayn oon tolnimada xumadaada sheegayna, iyadana waa nasabnimo. Intaan baan kaa sheegay, waxba miyaan kuu dhimay? Maya. Inta hadal ee aan sheegayo ficiladeedii oo muuqata ma ii muuqata? Haa. Caqli iyo garasho aad waxa aan sheegayo ku dabqaadato ood ku beddesha ma leedahay? Maya. Haddee inaad iska caytanta marka xaq baad u leedahay. Wuuna necab yahay iyo cuqdad baa ku jirta iyo doqon ogaadeen iyo sheekada iska dhaaf. Doqon waxaa ah oo nasab ahayn, doqon waxaa ah oo nasab ahayn oo gabadhiisu ayna guur lahayn, wiil yar oo maskiina ninka oo bannaanka iska marahay maalin walba intuu soo xidho lacag baan ku leeyahay dhahaya. Majeerteen baan idiin sheegay taariikhdiisa. Nin majeerteen ah, majeerteenku diintu way ku yar tahay, aad bay diinta ugu xun yihiin. Nin majeerteen ah baa qabiil walba oo ay isqabsadaan qabiilkooda buu kitaab baa la marahayaa. Kitaabka haddii la maro maglayna weydiin mahaya la dhihi jiray cilmiyarada ku jirta. Ma warqadantada inaan gacanta saara keli ahaa anaa inoo maraya buu yidhi. Wax alla wixii qabiil in laynooga baahda anaa inoo maraya yidhi. Waayaha la yidhi kitaab kasta isuma naxaan iyagu waa cadowga aad aragta ee wada cuqdada qabe eh. Kii maskiinka ah inuuna cilmi u lahayn waxaan way arkaan. Mag walba oo laysu qabsado waxaa la dhahaa waan dhaaranaynaa saa wareebelo kaala inoo dhaaro. Kitaabkii baa gubay, kitaabkii baa ololiyey. Ilaan kitaabka aad marayso wuu kula factirsan hayaa. Isaga oo dhintay oo gubtay oo hurdo seegay oo akhriya adduunba seegay oo qulyayow ah yaa maalinkii dambe la yidhi mag baa laydinku leeyahay. Saa la yidhi, baa warebel inoo doonaa, baa ma jidho waa. Isagii baa loo tegey. Saa la yidhi, kaale noo mar kitaabka. Suu yidhi, baa wejiga Ilaahay hore caare waa isoo karay. Caare waa barabaraha kitaabka, dee wax kale qur-aanka xarfaha qoran buu caare u bixiyey. Wejiga Ilaahay aniga caare waa isoo koray. Ma jirteeno nin baa intuu dhurwaaciyey uu geel ka dhameeyey iyo xoolihii buu muu yidhi. Markaasuu cadhada ka haysta dhurwaaga, dee budhna wax kaga qaban maayo, qorina ma haysto. Yidhi, alla ku nac, walle sida lagu nacay haddaad ogtahay, walle ma jirteeno sida Soomaaliya idin nacday haddaad ogtihiin ee Daarood idin nacay, walle inaydan Geeska Afrika ku noolaateen. Qubadiinnii iyo diindiinkiinnii aad cuni jirteen baad aadi lahaydeen. Aan soo dhaadhaco. Intaasoo dhan maxaa geliyey? War ogaadeena waxyaalihii soo dhacayna ka sheekayn mahayo. War ma jirteen wuxuu idinku sameeyey? Dad xishooda inaad tihiin ood ka xishoonaysaan qof maskiin oo idinla jooga waan ogahay, laakiin nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maal. Dadka biniaadamka Ilahay adduunka ku abuuray laba nooc weeye: ulku maal iyo aqli ku maal buu dadku kala leeyahay. Qof markaad dishaad ka nabad gashaa, qofna marka aad ka xishooto yuu caqli kaa celiyaa oo isku celiyaa. War hadalkayga sumad baan ku dhighayaa. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo dadka Markhaatiyaalna waad iga tihiin intiina ay daawanaysa. 119 qof aad igu daawanaysaan. Wallaahi xogaal ninkii xogaala Soomaaliya aqalle maanta wuu ogyahay. Adduunka wax la arko Habar Gidir buu Majeerteen u jecel yahay, weliba Sacad buu jecel yahay. Saaka car nin Majeerteena nin Habar Gidir ha ku leexdo, lagama yaabana. Majeerteen wax dil iyo iska celis iyo xabad ku dhufasho indhaha markaad saarto, dibiga doolood baa la yidhi, indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Dibiga doolood, war dibiga baxayowgaa naga celiya. Dibiga doolood isagoo keligii wuu socdaa. War dibiga naga celiya, isagoo ooman marka xoolaha la waraabsan hayo unbuu maqlaa. Indhihiisuna waxay arkaan nin budh la soo ordahayo, isaga ka soo hor ordahayo. Carar taariikhda historiga nin Majeerteen ah oo ninka xishooday oo uu dhalasho ku tuhmaayo oo uu leeyahay ku dili maayo xumeeyo waynu aragnay. Maalin walbayna dhacda waana joogta. Car nin Majeerteena oo nin uu aaminsan yahay inuu dilahayo ku leexanayo arka. Saaka haddii gabadh yar oo haddii shan nin saaka haddii ay Sacad ka dilo, walaalayaal dadka maxaa la isugu dilahayaa? Dhiiggiisi intii uu ka hadli lahaa calaacal buu la tegahayaa. Yay dilaan Majeerteen? Yay xiniyo u leeyihiin? Qofka xishooda, qofka dhalasho ay ku tuhmayaan, qofka ay isleeyihiin ku dili maayo uu ka xishoonayaa. Wayna ogyihiin gacanta haddii loo qaaday wadnaha laga garaacay. Soomaaliyey, aan soo dhaadhaco. Gabadh maalinood waxaynu daawanaynay jeelka waxaad ogeed lagu dhuftay. Waa 3 bilood gudahood, waa ilaa 10 qof oo ogaadeena. Ma og tahay mase ka war haysaa mase laguu sheegay magafee Liibiya dadka ku qabsado oo dad ku dhawaaqo oo dhoofahaya, dadka dhoofahaya oo dadka soo garaacahaya la soo diro waynu arki jirnay. Ma ka waraysaa magafaha Ogaadeen loo samaystay ee Puntland wixii la odhan jiray laga sameeyey? Ma baratay weli casharkaa? Miyaa baratay? Anaa kuu sheegaya marka. Mase ka waraysaa qofka caydha ah ee Majeerteenka ah nin Ogaadeenoo socota inoo raadiyey inuu yidhaahdo, markaana waddo loo sameeyo? Waxbuu dhacay, dukaan buu jabsaday, gabadh baa lacag ku lahayd. Waa qiilalka dadka Ogaadeen lagu qabsado. Kii allaala kii caydh ah ee ii guban haya waa waxaan diinu kaa celinayn, waa waxaan dhaqan kaa celinayn, waa waxaan xishad kaa celinayn, waa waxaan dhalasha kaa celinayn. Ya ma ka waraysaa magafe Ogaadeen loo samaystay oo ka jira habartii Majeerteena ee shilima weyde ee caydhowda? Ma ka waraysaa? Gabadh baa waxay ii soo qoraysaa ninku Leela kasa haysta. Okay, Leela kasii ciddu dooni ba haado. Ogaanaya wixii ka dhaca, ogaanaya wixii ka dhaca, cidda loo haysta waayo, cidda khaladkaada iskale waayo, cidda dowlad kale waayo, cidda Leelkase. Ninka aad aragtay ee joqorada lagu xidhay, ma Leelakasuu xidhan yahay? Ma guri baa lagu xidhay? Hadda meesha lagu xidhay waxaa lagu leeyahay waa dowlad, dowlad baa ka jirta. Bal dhegeyso, dowlad baa ka jirtaa la leeyahay meesha lagu xidhay. Waxaan ku hayaa oo adigu aada ogeyn oon kuu sheegahayaa wiilkii askariga ahaa ilaalin hayey ee oggolaaday in laga duubay fiidiyowga iyo wiilashii soo dubay labaduba inay jeel ku jiraan. Taana bal qabso. Miyaad ogeyd arrintaa? Taana qabso. Ogaadaya wixii ka dhaca dowlad yaa ka ogaadeen. Ogaadaya wixii ka dhaca ciidan yaa ka ogaadeen. Ogaadaya yaa dego ogaadeen. I don't care Leela kasi iyo waxaa dooniba ka hadal. Puntland wixii ka dhaca Majeerteen baa iskale. Ma dowladaan Puntland ahayn oon Majeerteen ahayn baa ka jirta? Yaa ilaalinaya? Askarta ilaalinaysa dadka qabanaysa waayo. Shalay kuwii la qabanayay yay ahaayeen ee jeelashiina laga soo duubahayay. Waxaan hayaa ninkii markii ogaaday lacagtii in la bixinayo balaayiin dollar oo kale inuu sheegtay. Godka lagugu cadaab oo adduunka Alla ku dhaafi oo qaadicu dariiq baa tahay, qaadicu dariiqnimada oo dhimo oo nolosha bini aadamka Alla kuu qadhaadhay oo akhriya adduunba meesha aad martaba ku olol, waabad ku ololi nin maskiina.
Oo aan waxba samaynin, dukaan buu iga jabsaday. Ogaadeenow, ogaadeenow, wiilku waa maalinguur, waa reer Xirsiin Jiriif, waa nin reer Waas Xirsi ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin dhalasho aanu ciqamin, waa nin maalinba meelay soo istaagtaba lafta geela badha ah, waana u socoto. Dadkuna waa isku dhex noolya Majeerteeno. Magaalada aan ku dhashay ee Qabri Dahar ee anigu aan ka soo joogo, 400 oo qof oo Majeerteen ah oo jaamacad ka dhigta waa joogaan saaka. Waa laga qaban karaa, wixii la arka laf baa lagu wasi karaa, meeshii la doonaa la geyn karaa, waa la layn karaa, waa la samayn karaa. Laakiin annaga sharaftannada iyo damiirkanagu ma aha qof maskiina oo reerkooda la joogin. Hilba lagu hirtaa maalinkay hadu timaado. Gobonnimada loo kala dhashaa, gobonnimada baa loo kala dhashaa, nasabnimadaa loo kala dhashaa, damiirkaa loo kala dhashaa. War habartan caytamaysa ee meesha naayaa Saynab, maxaad la caytamaysaa inaadeer? Maad xishootid yaa? Ma inaan ku baloogaad rabtaa? Waan ku baloogi karaa, baloog baan ku saari karaa. Jooji qolkan anaa iskale inaadeer. Akhlaaq iyo edabdarro loolama yimaado. Nin ogaadeenaan ahayn oo dhaqan leh, gabdhahana ma caayo inaadeer. Waxaad qorayso jooji. Inaan ku baloogo oon ku tuuro waan heli karaa. Okay, xeradantada akhlaaq qofkii leh iyo qofkii si fiican u dhegaysanaya yimaada. Dad caytamahaya iyo dhabayaco daanyeerka baalkii qubada cunto lagoma baana inaadeer macana reerkiina baad aadaysaa. Iskaga tag meeshan, waad soo khaldantay. Haddaad cayda adigu akhlaaq ay kuu tahayna, annaga caydu akhlaaq nooma. Waxaad doonta ku hadal inaadeer. Gabadh baa tahay, inaad xishooto. Gabdhaha annagu ma caytamaan, raggana ma caayaan. Okay, gabdhaha annagu ma caytamaan, raggana ma caayaan, kumana dhiiradaan nin raga oo qoodh iyo xalaala inay gabadho caydo. Gabadh xishood iyo asluub baa lagu soo koriyey, laakiin inaad xishootaa ku fiican, bikulli ixtiraam, taasaa ku fiican. Ilaa markaan soo istaagay qoraal baad qoraysay, waan ku arkay, ishaan kaala socday, waan ku fiirinay. Block inaan kugu sii qabta I can, waan samayn karaa, laakiin ma samaynayo, because dadka aan ugu talagalay waxa ay yihiin inaan u sheegaa ka mid tahay. Ma tuurayo, wallahi ma tuurayo. Ha caytanto, waxay doontaa qorto, ha nafisto, dhegayso, gaadhsii dhabayacadii aad ka soo jeeday. Waan ku tuuri karaa, blockna waan kugu dari karaa, but I can do, ma samaynayo, bikulli ixtiraam. Okay, aan soo dhaadhaco. Ogaadeen, hal baan idin dhihi. Fiiriya, Majeerteen dhalasho inagama dhexayso, Majeerteen dhiig inagama dhexeeyo. Shaksi kastoo Ogaadeen meel kastoo joogto caalamkuuna dhegeyso, midna inagama dhexeeyo. Daaroodna iskuma nihin, Daarood Majeerteen iskuma nihin. Anaa hadda idin leh, isku qolana ma nihin. Dhaqan baa ama laysku raacaa ama dhalashaa laysku raacaa, midnana inagama dhexayso. Laba qodob anugu mid walba raalli baan ka ahay. Wixii u dhexeeya muxuu yidhi? Allah ogeyga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Labadaa mid walba ninka raggaa waa gayaa, geeri waa gayaa, nololna waa gayaa. Suuqii dhiibitaanka iyo dadkii la gadanhayay markii uu soo xidhmay, soo la idinma furanin, soo la idinma furanin magafo kale oo dadka lagu gato. Ogaadeen keliya hadda, dad kale ma aha, because Soomaalida kale wadnahay ku dhufanaysaa. Ogaadeen inuu xishoodaa la ogyahay, waa intaa keliya. Wargunta lagama xishoodo. Dhasa war dhashaada cidhibsataa, xaajada dhowlataa abid. Ya waxa hadda aad ka xishoonaysaan dhabayaca uma muuqdo. Way ku faanahayaan, sharafay ka dhiganayaan. Geelaad noo raacdaan, guryahaad noo tirtirtaan bay la taagan yihiin meel walba. Dadkuna waa isku dhex jiraa, Soomaalina waa isku dhex jirtaa. War waxa aad fiirinaysaan ma fiirinayaan. Laba option baa aniga imara, Ogaadeenow, laba option baa imara. Waa gun, gun waxay kugu samaysaa loo laban laabaa. Waa gun, gun hadday ku disho oo hal ninkaa disho, 100 baa laga dilaa. Waa gun, guntu sharaf kale ma laha oon dilahayn. Inaad iska celisaan wax oo dhabayaca kursi leeg fadhiisiisaan. Anigu shaygaa waa imaraa oo waa gayaa.
Haddii aad taa diideen oo masaafir bay dilahayaane masaafirkooda aad dili weydaan, dhul baad leedihiina dhulkooda ku ekaada oo dhul dhabayaca waxba idin baahi ah idinma haysee. Geedaha ma ka warhaysaa in la qaybsado? Maadi baa la dhahaa baa la yidhi. Geedaha Puntland ku yaalla waa qaybsan yihiin, dadkay u qaybsan yihiin. Xabag baa laga dhaliyaa baa la yidhi. Geed walba nin baa le, qabiilaa iyay u qaybsan yihiin geeduhu. Meedi baa la dhahaa bay dhahaan, meedi. Geed la qaybsada miyaynu naqaanay? Dhulka geedaha la qaybsanhayo ee diindiinka la cunahayo, waxa idinka jira ee idinkaga maqan ee Ogaadeeya oo aynu ognahay afar webi ay maraan, oo Ogaadeeya aynu ognahay gobol walba shidaalku inuu ceegaago, oo aynu ognahay haddii aad u baahataan bal diindiinkaba haddii aad barateen oo dhaqanka idinka hallaabay in aad Jubbaland iyo Axmed Daacad u tagtaan, oo haddii aad diiddaan ood Kenyaati u baahataan iyo Kukuyada inaad la shaqaysataan aad NFD tagtaan. War Ogaadeenow, war Ogaadeenow, wax ceebaa jira. War cawraad noqoteen, ilmaada riyaalo. War ilmaada riyaalo, cawraad noqoteen. War dadka jooga ee Ogaadeeya ee ku nool Puntlandow, nasab ma tiidin. War ilmaada riyaalow, ceeb baa tihiin. War waadna ceebayseen, war waadna ceebayseen. War dhabayaca ma iska dayn kartaan? War magafaa ka furmay, war magafaa ka furmay, war magafa Ogaadeen lagu gataa ka furmay. War dhulka aad leedihiin dhabayaca way idiin imanaya haddii aydan taa yeelaynin. Kenya ku sameeya waxa idinku sameeyaan idinkaa baawarka, oo Jubbaland waxa idinku sameynayaan ku sameeya, oo Ogaadeen waxa idinku sameynayaan ku sameeya, because qofku markuu gun yahay language ku fahmayo waa kaa. Labadaa adeer wax u dhexeeya anu ma garanayo. Labadaa wax u dhexeeya annagiina energygiina baad naga dhammayseen. Billah calaykum, qofkii ogaanaya inuu ka taga damco oo carro gadistow ta Kismaayo geela hilibkiisa iyo kalluunka iyo haddii aad barateen oo idinkuna dhabayaca noqoteen isku darsada. War maxaad uga baahantihiin meeshan geedaha meedigaa la qaybsanayo? Adeerayaalow, ragga ay dhegaysanhaya iyo gabdhaha ay dhegaysanhaya ee ku nool Puntlandow ee Ogaadeen, khabiirka Ogaadeen ka soo abtirsadow, ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, waan idin baryaynaa. Dadkan gunta ah ee guntu dhashay ee midgaha ah ee yiibirada ah ka taga dhulkooda. Anaa idin leh. War dhul soo maridin ahay ay talo xumaan cudurka weynayn. Haddii aad taa diideen oo aydan ka tegi karin, indhaha meesha qof Majeerteen lagu saaro waa hilbisan. Anaa hadda idin leh. Sociro waxay ku taalla maaha. Anaa hadda idin leh. Ya anaa hadda idin leh. Afkaygu ma aha, dhaqankaygu ma aha, nin weyn anugu waxyaalo badan oo ka xishoonayaa jira, laakiin languageka dadkan ay garanayaan waa taa. Habar Gidir saaka waryaa walaalaanahay dadka gobolka Gaalkacayo oo hinta miyaad aragtay? Iyagaa wax dilay. Habar Gidir baa dishay, iyagii baana calacalahaya oo weliba raali gelinhaya. Majeerteen language ku fahmaya wakaadi. Laba qolob buu Majeerteen wax yeela, waa Dhulbaantii Ogaadeen. Wuxuu ku yaalaa iyo Warsangeli. Wuxuu ku yaalana waa maxay? Waa inayna wax yeelaynin oo dhalasho ahaan ay ilaalinayaan. War Majeerteen geed ha lagu xidho. War Majeerteen Daarood mehe, Daarood ha laga saaro. War Majeerteen meel ha lagu ogaado. War Majeerteen ciday doonaan ha uga daba iyo door bay u galeen ha loo geeyo. War intaa ma yeeli kartaan Daaroodo? Ya aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.